Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo wacad ku martay in haddii Israa'iil ay isku daydo inay jawaab ka bixiso weerarkii Axaddii ay la kulmi doonto masiibo. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil ay ka shirayaan jawaabta ay ka bixin lahaayeen weerarkaasi. Dhinaca kale, barnaamijka waxaan idinkuga haynaa Gaza dagaalka caaway wuxuu galay habeenkii 193aad, dagaallo iyo weliba duqeymo ba'an ayaa socda. Wasiir ka tirsan xukuumadda Netanyahu oo si cad u sheegay in Xamaas khasaarihii iyo waxyeeladii ugu weyneyd ay u geysatay Israa'iil. Maraykanka oo war ka soo saaray weerar hor leh oo Xuutiyiintu ay qaadeen. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump oo dhegaysiga dacwad dembi ay uga bilaabatay magaalada New York. Qodobadan iyo kuwo kale iyo falanqayntii ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aynu ku horumarno qodobada wararka ugu waaweyn.
24-kii saac ee lasoo dhaafay 7 xasuuq ayaa Gaza waxaa ka geystay ciidamada Israa'iil, waxaana ku shahiiday 68 qof, waxaana ku dhaawacmay 94. Tirada guud ee dadka ku dhintay weerarada Israa'iil ee ka wada marinka Gaza ayaa hadda waxay ku dhow yihiin 34,000, dhaawacna waxay kor dhaafeen 76,000, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee marinka Gaza. Dadka mudaaharaadayaasha ee taageeraya Falastiiniyiinta ayaa abaabulay mudaaharaadyo ee la hor istaagayo ridaha ee caalamka oo dhan, meelaha dekedaha ah ee laga soo raro shixnadaha kusoo socda Israa'iil, waxaana loo bixiyey maalinta caalamiga ah ee lagu taageerayo Falastiiniyiinta. Waxaa muuqata in dhaqaale ahaan la rabo in cunaqabateyn lagu soo rogo Israa'iil. Howlwadeenada iyo mudaaharaadayaasha ayaa ku mudaaharaday dekedda waddanka Spain ee magaalada Barcelona. Waxaa sidoo kale gobolka Barcelona magaalada Catalonia la yiraahdo. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay Spain xiriir dhaqaale la leedahay Israa'iil. Mudaaharaadayaasha ayaa isku dayaya inay xiraan dekedda magaalada Belfast ee ku taala waqooyiga Ireland iyo dekedda Athens ee dalka Greega, waxayna dalbanayaan in dhaqaale ahaan la go'doomiyey Israa'iil, xiriirkana laga goosto, waxayna hor istaagayaan shixnadaha la rabo in loo raro Israa'iil. Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay dhacday mid ka mid a ama ay waayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca loo yaqaano Sky Rider, waxaana laleeyahay waxay ku dhacday magaalada Nablus ee daanta galbeed. Waxaana hoosta laga xariiqayaa in baaritaan lagu wado xaaladaha keenay in diyaaraddaas aan duuliyaha lahayn la waayo. Wasiirka dagaalka ee Israa'iil Gadi Eisenkot ayaa sheegay waxa uu ku tilmaamay xoogga ugu tabarta yar ee bariga dhexe ayaa khasaare weyn u geystay Israa'iil, isagoo ka wada ururka Xamaas. Eisenkot ayaa sheegay in Xamaas weerarkeedii lagu qaaday Israa'iil ku qaaday guuldarro xoog leh ay kala kulantay, sida laga soo xiganayo warbaahin warkiisa soo qaadatay oo la yidhaahdo Net. Waxa uu yidhi muddo 6 bilooda ayaan Israa'iil dagaal kula jir, ayaan Xamaas dagaal kula jirnay, waxaana ay naga haystaan maxaabiis gaaraya ilaa iyo 133. Welina waxaa muuqata in xoogga ugu tabarta yar bariga dhexe ee cadowga nagu ah in ay khasaare xoog leh oo aan ebed la arag ay noo geysteen, waxaana ay caqabad weyn ku noqonaysaa Israa'iil 10-ka sano iyo 15-ka sannadood soo socota guuldarradaas ay Xamaas kala kulmeen. Wargeyska Maraykanka ee afka dheer la yidhahdo The Wall Street Journal ayaa soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo sheegaya in Israa'iil ay ka baaraandegayso sidii ay ugu jawaabi lahayd weerarkii Iiraan. Waxaana la qiyaasayaa in maalinta in ay dhowaan qaadi doonto weerarkaasi. Israa'iil warbaahinteeda ayaa sidoo kale ku warramaya in golaha dagaalka ay dhammaystireen kulankooda, hase ahaatee berri ay haddana kulan kala yeelan doonaan. Golaha dagaalka Israa'iil ayaa ka wada xaajoonaya khiyaaraadka ay uga jawaabi karaan weerarka Iiraan uga yimid. Janalka 12aad ayaa sheegay in golaha dagaalka Israa'iil ay soo afjareen weerarkii ay kulankii ay lahaayeen, hase ahaatee wax bayaana kama ay soo saarin. Dhanka kale, wargeyska la yidhahdo Israel Today oo maalinlaha ayaa ku warramaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu xafiiskiisa uu codsanayo in kulan kale uu la yeelan doono madaxda xisbiyada mucaaradka si uu macluumaad oga siiyo weerarka Iiraan ay kusoo qaaday Israa'iil. Afhayeenka xukuumadda Avi Heyman ayaa u sheegay warbaahinta Maraykanka in Israa'iil ay xaq u leedahay in ay nafteeda difaacdo kadib markii Iiraan ay weerar u soo qaaday. Warbaahinta Maraykanka ayaa soo xigatay laba ilood oo Israa'iil ku dhow dhow oo sheegaya in Israa'iil ay dib u dhigayso tillaabooyinka ay qaadayso, tillaabooyinkii ay ka qaadi lahayd Rafax, maadaama ay Israa'iil ka baalandegayso sidii ay ugu jawaabi lahayd weerar ay ku qaado Iiraan oo ay kaga jawaabayso weerarkii dhowaan Iiraan ay ku qaaday Israa'iil. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay golaha Maraykanka ee amniga qaranka afhayeenkiisa John Kirby oo sheegaya madaxweyne Joe Biden ayaa bartilmaameedku wuxuu ka dhiganayaa sidii looga hortegi lahaa in weerarka Iiraan ay ku soo qaadayso Israa'iil uu isu bedelo mid dagaal goboleed ah. Waxaa iyadana muuqata wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Amiir Cabdulahyaan ayaa sheegay in waddankiisa uunan doonaynin inuu dagaalka sii ballaarto, hase ahaatee haddii Israa'iil ay mar dambe khatar nafteeda geliso in jawaabtu ay noqon doonto mid deg deg ah kana xoog badan weerarkii dhowaan dhacay. Taliyaha banduulaha waddanka Iiraan Sareegaas Cabdiraxiim Musavi ayaa sheegaya in waddankiisa uunan marnaba ka labalabayn doonin in sidii duufaan oo kale ah weerar xoog la qaadayo oo uga jawaabayo ciddii isku dayda inay xadgudub ku samayso waddanka. Fariintan ayaa waxa uu jeediyey maalinta ciidanka ee waddanka Iiraan. Musavi ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka xoogga leh ee waddankiisa qaadi karaan ay tahay natiijo ka dhalatay in cid kasta oo rabta inay xadgudubto inay cabsi weyn la soo gudboonaato caalamka oo dhanna oo markhaati ka noqday Iiraan sida degdega ay uga jawaabi karto cid kasta oo kusoo xadgudubta. Jawaabtaasi ayaa waxa uu ku sheegay inay tahay mid lagu ilaalinayo danaha xuduudada iyo ammaanka waddanka Iiraan. Taliska dhexe ee waddanka Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadooda ay burburiyeen 4 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayna oo ay Xuutiyiinta dalka Yemen soo tuureen. Waxaa muuqata buu leeyahay Xuutiyiintu in ay sidoo kale soo rideen gantaal nooca bulistikada ah oo maraakiibta ka dhanka ah, waxaana ay ku rideen gacanka Cadmeed. Waxaa iyadana wararka ku jirta madaxweynihii hore waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa hadal jeediyey ka hor inta uuna hortegin maxkamadda dembiyada ee ku taalla magaalada New York, waxaana uu sheegayaa in maxkamaddaas madaxweynaha lagu qaadayo ay tahay mid dembiyo ah. Waxaa Trump uu sheegayaa in maxkamadeyntiisu ay tahay mid cadaalad darro ah. Nidaamka cadaaladda ee Maraykanka ayuu ku sheegayaa mid aanan daacad ahayn iyo in asaga la maxkamadeeyo ay tahay sababo siyaasadeed oo looga gol leeyahay in waxa uu ku tilmaamay in lagu qaado dembi dagaal oo u dhiganta buu leeyahay iyada oo waddanka Maraykanka lagu soo duulay.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idiin soo gudbin doonaa. Falaqayntiina iminkaan guda gelaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Maxamed, waan u imaan doonaa hadalladan kulkulul ee ay isdhaafsanayaan Iiraan iyo Israa'iil iyo golaha hogaaminta dagaalka Israa'iil oo isku marayla jawaab in la bixiyo, madaxweyne Biden iyo waddamada reer galbeedkana ay leeyihiin Israa'iil cagaha dhulka dhig. Laakiin hadalka ka soo yeeray wasiirkan ka tirsan golaha hogaaminta dagaalka ee Israa'iil ee uu leeyahay awoodda ugu daciifsan, sida hadalka u dhigay, ee bariga dhexe oo Xamaas ayaa waxyeeladii ugu weyneed noo geysatay, maxaa lagu macnayn karaa?
Wasiirkan qoyskiisa ayaa xanuunka uu gaaray ka imaanaya dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil. Walaalkii uu adeerkii dhalay iyo wiilkiisa ayaa ku dhintay Gaza. Warka uu ka soo gudbinayo iyo meeqaamka uu ku leeyahay dowladda marka la fiiriyo inuu golaha dagaalka ka tirsan yahay, waxa uu qiranayaa waxa ay ka maagayaan Netanyahu iyo mas'uuliyiinta kale ee Israa'iil ee ah in Xamaas ay dhowr goor u sheegtay caalamka iyo saaxiibadeeda in ay ka awood badisay ciidamadii Israa'iil ee muddada dheer lagu sheegi jiray ciidan aan weligii burburin. Waxaa moodaa in uu xaqiiqo sheegay ah in Xamaas ay jebisay Israa'iil, Israa'iilna aynay ka soo kaban doonin 10 ilaa iyo 15-ka sano soo socota. Warkiisana waxa weeye wararka lagu tilmaamo xaqiiqada aanan si oo lakaca loo sii deynin oo rasmi ah, laakiin ka soo fakata mas'uuliyiinta ka tirsan nidaamka Israa'iil. In ay ku jabto dagaalka afkeeda kama aysan qiran, laakiin wararka hadda socdoo dhan waxa ay tilmaamayaan 24-ka saac ee lasoo ugu dambeeyey waxaa dib u bilowday wadahadaladii. Xamaas ayaa soo celisay fariin loo gudbiyey oo ah in Israa'iil iyo Maraykanku ay ka sugayaan falcelin. Qoraalka ay soo gudbisay wax isbeddel oo ku dhacay ma jiraan, mana ogola inay tanaasul samayso. Waxayna muujinaysaa in meeqaamka Xamaas ay ku leedahay meydaanka dagaalka inuu yahay mid xoog leh. Mas'uulkana hadda wuxuu ka marqaati kacay in Israa'iil ay jabtay. Cid kale oo laga soo xiganaya oo darajadaas oo kale leh oo xukuumadda ka tirsan ama golaha dagaalkana ma jiro. Waxaana cad in hadda xaqiiqada ay soo baxayso.
Waa garta waay Maxamed, horta khubarada maxay ka leeyihiin weerarkan Israa'iil ay soo lagu qaaday, Iiraan ay qaaday? Muxuu uga dhigan yahay bariga dhexe colaadda ka taagan, gaar ahaan Gaza, dagaalka Gaza? Maxaa lagu sheegay ilaa hadda laga tilmaamay?
Daawadayaasha HBN hore ayaan ugu sheegnay in mas'uuliyiinta ururada iska caabinta wada oo gacansaar kale leh Iiraan oo ay ka mid yihiin Xisbullah, Kataa'ib Xisbullah iyo muqaawamooyin kale oo Ciraaq ka jira, Xuutiyiinta, Xamaas iyo jabhadaha kale Xamaas ka barbar dagaalamaya, in bishii Oktoobar dabeeqadeedii lagu casumay Iiraan oo ay wada tashi la soo yeesheen xukuumadda Iiraan. Xamaas waxyaabihii ay soo bandhigtay oo muddo dheer ay ku taamaysay in wax laga qabto waxay ahayd in ciidanka Israa'iil ay jebin karto kana adag tahay, kuna sifaysay inay ahayn dad dagaal diyaar u ah oo Xamaas la dagaalami kara. Laakiin cabasho ayay waxay ka gudbiyeen diyaaradahan Maraykanka uu sameeyo iyo hubkan Maraykanka ee lagu burburinayo kaabayaasha dadka rayidka ah, gaar ahaan dumarka iyo caruurta. Waxaana muuqata weerarka ay soo qaaday Iiraan in ay beegsatay xeryihii militariga ee ciidanka cirka ay lahaayeen oo ay xanuunka ugu geysay gurigooda. Haddana waxaa muuqata wixii ka dambeeyey weerarkaasi in Israa'iil ay dardar gelinayso sidii ay xanuun weyn u gaarsiinayeen dadka rayidka ah.
24-kii saaca lasoo dhaafay waxay dishay dad 100 ku dhow, dad kalena waa dhaawacday. Waxaana muuqata weli inaynan ka maagin ama aynan iska daynaynin inay dadka rayidka ah ay kaga aarsato wixii xanuuna oo soo gaara.
Waaya, aan u imaana markan Iiraan iyo Israa'iil. Golaha hogaaminta Israa'iil waxay isku raaci la'yihiin jawaab in la bixiyo. Maraykanka iyo waddamo kale oo reer Yuruba xulafo lah Israa'iil waxay leeyihiin tilaabaha qaadin. Ma waxaa loola jeedaa colaadda in gobolka ay ku faafto mise Israa'iil baa loo baqayaa?
Waa su-aal aada u fiican weeye. Israa'iil ayaa loo baqayaa. Waxa weeye waxa aanan la filayn waxay ahayd weerarka ay Iiraan qaaday, ayadoo la arkayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ayaa wax laga qaban waaye. Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa u gurmaday oo waddan carbeed iyo garoomo carbeed oo aanan heybtooda la sheegin ee weli dhuudhuumanaya ayaa ay ka kaceen diyaaradahaasi. Qeyb weyn ayay ka qaateen sidii looga difaaci lahaa gantaalada bulistikada ah, gantaalada cruiska ah iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Laakiin Iiraan laftirkeeda xirfad ayaa cayaartay. Raxan raxanta weerarka soo qaaday waa kala orod badnaayeen. Gantaalada bulistikada ah markii Iiraan laga soo rido waxa ay ku soo gaari karaan Israa'iil oo 1700 ilaa 1800 kilomitr ilaa iyo 1500 kilomitr meelaha qaar u jirta ay ku soo gaari karaan 10 daqiiqo ilaa iyo dhowr iyo 10 daqiiqo. Droniskana ilaa iyo 4 saacadood ayay ku qaadanaysaa. Gantaaladan kale oo lagu sheegay cruiskana waxay qaadanayaan saacado kala duwan. Waxaa la sheegay in xirfadda iyo qaabkii ay weerarka Iiraan u qaaday inay ka mid ahaayeen inay ku mashquulisay diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada qadka hoose mara, gantaaladii loogu talagalay inay hadafyada militariga burburiyaanna inay duseen oo ay burburiyeen goobihii loogu talagalay, ama ha noqoto Goolaan goobtii ciidanka sirta ku taalay, ama ha noqoto xeradii ay ku jireen diyaaradaha dagaalka F-33. Waxaana muuqata weerarkaasi weli in uu fajiciso ku yahay wadamo fara badan oo uu ka mid yahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Waxaana muuqata in Iiraan ay ku tillaabsatay meeqaam aanan laga filaynin. Dagaalkeedana waxaa lagu sifeeyey inuu ahaa dagaal ka mid a dagaalada qarniga 21aad. Waddanka Ukraine, dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, Ukraine waad og tahay, daawadayaasha HBN way og yihiin in agabka military ay reer galbeedka siiyeen waxa lagu burburiyey inay yihiin diyaaradaha loo yaqaano Shahiid 136. Ma aha diyaarado sahlan, ma aha diyaarada khasaare xoog la u geystay weeye agabkii militariga ee reer galbeedka. Diyaaradahaas ayaa qayb ka ahaa weerarka. Maxay ugu soo ridi waayeen ayaa khabiirada qaar leeyihiin Ukraine halka ay sheeganayaan inay kusoo rideen Israa'iil. Marka waxa weeye waxaa muuqata dagaalka Iiraan, weerarka Iiraan ay qaaday iyo dagaalka qaabka iyo meeqaamka ay gaarsiisay in dalal fara badan ay weli fajiciso ku tahay.
Laakiin Maxamed, waxaa jirta orah dhinac kale ka imaanaysa oo diidmo ah oo la leeyahay 1dii bishan Israa'iil waxay dishay 13 qof, diblomaasiyiintii qunsuliyadda iyo 3 jenaraal oo sarsare oo uu ku jiro taliyihii ciidamada Qudus ee Suuriya iyo Lubnaan, oo lagu tilmaamay inuu yahay nin khabiir ah oo 20 sano kusoo dhex jira ciidanka. Israa'iil ilaa hadda waxay qirsan tahay gabar 7 jir inay ku dhaawacantay, oo weliba sida hadalka u dhigayo safiirka Israa'iil ee Qaramada Midoobay uu leeyahay gabar badawiyiinta degan Israa'iil, xitaa dhihi maayo gabar Israa'iiliya. Iskuma dhigmaa marka. Haddii marka la leeyahay Iiraan way guulaysatay, gantaaladeedina aysan ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ee dhacay, see loogu tilmaami karaa Israa'iil in laga guulaystay ama Iiraan ay guulaysatay?
Hore ayaa Sheekh Xasan Nasrallah oga hadlay in Israa'iil ay qarsato khasaaraha soo gaara. Ma aha Israa'iil oo keliya, Maraykanka xeryihiisa uu ku leeyahay Suuriya iyo Ciraaq markii weerar lagu qaado Waxa weeye inta badan wixii khasaare oo gaara ma sheego. Weerarada ay Xuutiyiinta ku qaadayaan maraakiibta dagaalka Maraykanka ma sheegaan khasaaraha gaara. Israa'iilna kama duwana. Israa'iil lagama fili maayo in khasaarihii gaaray habeenkii ay weerarka Iiraan qaaday inay sheegto. Scott Ritter ayaa waxa uu sheegayaa haddii xataa 200% loo raaco Israa'iil iyo reer galbeedka in ay soo rideen diyaaradihii iyo gantaaladii Iiraan ay soo riday, xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay tahay in Iiraan ay ku tillaabsatay tallaabo xoog leh oo deg deg ah oo cid walba oo doonaysa in ay ku xadgudubto Iiraan ay tahay in ay si fiican uga fikirto. Waxaa cad buu leeyahay in Iiraan weerarkii ay qaaday in uu ahaa mid cabsi weyn ku hayay dhowrkii saacadood ee uu weerarkaasi socday. Wixii ay qarsanayaan iyo wixii ay sheeganayaan ha joogtee, tallaabada ay Iiraan qaaday ayuu waxa uu ku sheegay inay aan ahayn wax la yaraysan karo. Ninkan waa nin khibrad fog u leh Iiraan, dhowr buu ka qoray, militariga Maraykanka ciidankiisa sirdoon ka tirsanaan jiray, dagaalkii koowaad ee Ciraaq ka qayb galay, Ciraaq dadkii ka dhigay ka baarayay ka mid ahaa hubka sida baahsan wax u gumaada. Maraykanka iyo Ruushka markay ku heshiiyeen in hubkooda nuclear ka dhimaan, uu mas'uul ka ahaa dadkii hubka ka burburinayay. Waxa weeye askarta iyo saraakiisha Maraykanka iyo ciidankiisa xoogaalka oo ah waxa uu ka mid yahay ragga ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Waxa uuna qabaa Iiraan tallaabada ay qaaday inay tahay tallaabo cusub oo ay tahay cid walba inay wax ku qaadato oo uu Maraykanku xataa ka mid yahay oo dalkiisa ah.
Waa gartay, waa yahay. Haddii ay noqoto markaa in Israa'iil weerar ay qaado, jawaabta ma waxay noqon doontaa inay Israa'iil keligeed noqoto, inay ku kooban tahay? Haddii ay ku dhaga adeegto Maraykanka rabitaanka uu leeyahay dagaalka jooji oo keligaa baa gelaya, markaas ma la difaaci doonaa mise waxay noqon doontaa sida maxay khubaradu ka sheegayaan in la yidhaahdo Israa'iil adaa weerarka qaadaya, isdifaac miyay noqon doontaa, mise mar kastaba garaya gardarraba Maraykanka xabadka u garaacaya Israa'iil xitaa hadday qalad gasho xitaa?
Saddex dal ayaa hadda banaanka u taagan inay Israa'iil difaacaan, waa Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Waxaa iyagana qarsoon oo qayb ka ahaa difaacidda Israa'iil oo garoomada diyaaradaha Maraykanka iyo Britain iyo Faransiiska ka kaceen wadamo Carbeed. Urdun ayaa ilaa iyo haddeertaan magaceeda la xusay oo nin ka mid ah mas'uuliyiintooda uu si buuxda u sheegay hawadeena cid kastoo ku soo xadgudubta, ama Israa'iil ha noqoto ama Iiraan ha noqoto, inay diyaaradahooda soo ridayaan. Laakiin waxaa la qabaa inay qayb ka ahayd dalalkii difaacayay gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ay ku soo wajahnaa Israa'iil. Intaa marka la yidhaahdo, xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay Maraykanka in uu ku wargeliyey Netanyahu in uu ka baaqsado in uu weerar ku qaado Iiraan, haddii uu yeelanayo inay asaga keligiis ku koobnaanayso. Dhinaca Britain marka la fiiriyo, waxa ay afka ku ballaarinayaan inaynan doonayn inuu dagaalka ballaarto. Haddii uu tala xumaysto oo uu weerarkaasi qaado, Iiraan way sheegtay falcelinteedu inuu noqon doono mid ka xanuun badan, kana qoto dheer, kana mug weyn kii hore. Waxaana muuqanaysa marka la fiiriyo Netanyahu in uu waxba ka qaban la'yahay kana adkaan la'yahay ururka Xamaas oo 6 bilood dagaal uu kula jiray, haddana ay muuqato inuu isku daandaansanayo waddan shan waddan ay u dhexeeyaan, awood military oo ballaaran leh, gantaallo qaar xataa guuxa ka dheereeya leh oo burbur weyn geysan kara leh, diyaarado aan duuliya lahayn oo noocyo kala duwan ah aanan la baqsan karin. Waxaa muuqata in uu muqaamaro isku sameynayo, inuu naftiisa halligayo Netanyahu iyo xukuumadda Israa'iil. Waxaana muuqata Xisbullah iyo Xamaas Iyo jabhadaha Ciraaq jooga iyo Xuutiyiinta ayay wax ka qaban la'dahay Israa'iil. Waxaa moodaa haddii si toosa ay Iiraan dagaal furan ay ula gasho, xaalku ma ahaanayo. Tan kale, khabiiradoo dhan ayaa waxa ay qabaan haddii ay Israa'iil weerar qaado in uu bilow u noqonayo haddii reer galbeedku ay dagaalka la galaan dagaalka saddexaad ee adduunka. Ruushkana ra'yigiisa ayuu ka dhibtay oo Maraykanka ayuu uga digay in uunan weerar ku qaadin Iiraan.
Waa tahay, Maxamed, ugu dambeyntii Xuutiyiinta weerar kale maanta qaadeen. Xalay xitaa waxaa laga sheegayey magaalada la yidhahdo Umrashrash ee ilaa ay u taqaano Israa'iil in laga hortegey oo ciidamada difaaca cirka Israa'iil ka hortageen waxyaabo markaasi lasoo tuuray. Lama oga gantaal inuu ahaa iyo inay ahayd diyaarad ismiidaamisa ama diyaaradaha droniska, laakiin iminka taliska dhexe ciidanka Maraykanka waxay leeyihiin waxaan ka hortagnay gantaallo. Weli Xuutiyiinta hawshooda waa sii wadaan, inkastoo gaabis uu ku jiro muddooyinkan. Halkaas maxaa laga leeyahay ilaa iyo hadda arrimaha Badda Cas?
Xuutiyiinta iyo Xisbullah iyo jabhadaha muqaawamada ah ee Ciraaq jooga way wadaan howlgalladooda ee waa la qarinaya. Xaqiiqada jirta ayaa waxay tahay waxaa wararka caalamka hareeyey weerarka Iiraan, laakiin habeenkii uu weerarka Iiraan dhacayana jabhadahaas oo dhan dagaalka waa wadeen. Waxa weeye waxaa laga dhur sugayaa baraha bulshada wararka ay soo dhigaan dhinacyada kale. Xisbullah si joogta ayay warkeeda usoo gudbisaa. Waxaa sidoo kale si joogta warkooda usoo gudbiya Xuutiyiinta, oo waxaa soo baxa Yaxya Sariic oo afhayeenkooda ah. Waxay sidoo kale isla isticmaalaan bogga ay leedahay Xamaas oo ay soo gudbiso wararka muhiimka. Waxaana muuqata Israa'iil in ay xaalad xarija ku jirto. Haddana hadalkan ay jeedinayso iyo hanjabadan ay jeedinayso waxay ku dhamaataan arki doonaa. Laakiin hadday diido talada Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka, waxaad moodaa inay nafteeda khatar weyn gelinayso, Israa'iil jiritaankeedana in uu khatar weyn gelayo.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa caawa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waxaase inaga xasuusa, daawade, si aad noola socoto una hesho wararkeenna iyo macluumaadkan iyo barnaamijyadan iyo xogahan kala duwan ee ay dhinacyo kala duwan ka keenayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada YouTube-ka iyo Facebooka kusoo biir. Sidoo kale haddii aadan hore ugu xirnayna, Yuusuf Kagafina gambareelkana furo. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa nabaadiino.
Shirkadda Minara Homes, minan lagu nastaayo naftu ma hadinayso, mid kaleba midkii kale malyan sheer ka qurux badan oo muunadoodii dhaayuhu mashquulaan, lamaanaha midoobana ku abuura maxabbada oo wada muraayada farsamo maalin la arkaba muunad sii kordhaysiyo guryo loogu magacdaray Minara Homes. Bal markaana ila eg adoo meelo dheer iyo Maraykan iyo Yurub jira, adig iyo marwada iyo milcis iyo carruurtaba haddaad meel dalxiis iyo Nairobi maagtaan, guryo muunadlaa jira ee Minara kaalaya. Magaceeda wacan baan ka gartaa masniyo qurux, Minara Homes. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Minara Homes ee xarunteedu tahay magaalada Nairobi, oo ah shirkad ammaano iyo adeeg hufan ku caanbaxday, dadkuna ay ka abaal sheegteen, waxay idiin diyaarisay guryo casri ah oo qiimo jaban oo aad 4 sano ku bixin karto. Haddaba yaa fursaddaas heli kara oo ka faa'idaysan kara? Shirkadda Minara Homes waxay mashaariic dhisme ka wadaa xaafadaha Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Guryahan qaar ayaa diyaar ah, kuwa ayaa dhismuhu ku socdaa, qaar kalena dhowaan ayaa la bilaabayaa ee haddaba gaar inta aan lagaa dhammaysan. Guryaha shirkadda kuu diyaarisay waxay kala yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi, 4 qol iyo fadhi iyo 5 qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Guryaha Minara Homes waa kuwo ay naqshadeeyeen khuburo caalami ah, isla markaana loo dhammaystiray dhammaan adeegyada, qalab tayadiisu sarraysana lagu dhisay. Dhismo kastaa waxa uu leeyahay masjid, madarasad, goob carruurta ku ciyaaraan, laba jiim oo rag iyo dumar u kala soocan, goobaha dabaasha ama swimming pool oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, koronto, ceelbiyood iyo baakinka gawaarida oo u gaar ah. Minara Homes kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.